Iyadoo cudurka coronavirus oo mar kale dib ugu soo laabtay guud ahaan dalka, ayaa magaalada Beledweyne oo ka mid ah magaalooyinka waxaa laga helay kiisaska cusub ee cudurka coronavirus. 101 qof oo baaritaan lagu sameeyey isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ayaa laga helay 30 ka mid ah cudurka coronavirus, kuwaasoo xilligan isku karantiilaya guryahooda. Madaxa caafimaadka isbitaalka gobolada dhexe ugu weyn ee magaalada Beledweyne, Doctor Cabdixaliin Cabdulaahi Maxamed, ayaa ka hadlay baaritaanadii ugu dambeeyey ay sameeyeen, isagoona dadka xanuunka qaba kula taliyey in guryahooda ay isku karantiilaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Annaga isbitaalka Beledweyne gaar ahaan waxaan bilownay shaqada ku aadan baaritaanka testiga in loo sameeyo coronaviruska ama COVID-19ka 11-kii bish. Ilaa maanta waxaan baarnay 111 qofood. 111-kaas qofood waxaa laga helay 30 qofood ayaa maxaad laga helay. Hadda wixii shalay iyo maanta ka horreeyey dadka guryahooda isku karantiilayeen, laakiin maanta waxaan diyaarinay isbitaalka qayb ka mid oo gadaalo oo isbitaal ka go'an ayaan waxaan u diyaarinay inaan maxay ahayd dadka dardaran oo oksijiinkii waxba aan heli karin inaan ku karantiilno oo alaabtiina aan u diyaarinno u dhignay. Testiga isbitaalka lagu qaadaa, xarun oo maxay ahayd noo dhow ayaana maxay ahayd lagu baaraa, kadibna jawaabta waa noola keenay. Dadkaas waxaa ka baxsan laba qofood oo noola sheegay cudurka inay maxay ahayd u dhinteen. Labadaas qofood markaan guryahooda tagnay oo aan horteenna la aasay, ehelkii iyo qaraabadii dadkii contactigii la sameeyey markaan baarnayna, dad badan oo ka mid ah dadkii guriga kula noolaa ayaan ka helnay cudurka ka helnay, ayagana guryihii ayay ku karantiilan yihiin. Fariinta wacyigelinta taleefanadii ku jirtaa, meel walbay taallaa. Dadka waxaan kula talinaynaa magaalada joogo, waxa ugu daran oo ilaa hadda ay maxay ay yeeli laayihiin, ay ogolaan laayihiin, waxaa ka mid ah social distancing inay sameeyaan, afkii inay xirtaan, gacmaha inay iska dhaqaan. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa bulshada weli way maxay ahayd way dhaqan geli laayihiin. Haddii lagu arko adoo afka xiran waa lagula yaabayaa. Marka bulshada waxaan kula talinaynaa inay afka xirtaan, social distancingii maxay laysfaray oo laysku sheegay inay sameeyaan, mar walba gacmaha inay maxay iska dhaqaan, inay maxay ay ku dadaalaan qofka haddii cudurka iyo calaamadihii isku arko siduu xarunta si dhaqsile ula soo xiriiri lahaa, si uu maxay baaritaanka inuu maxay u maro uu ogolaan lahaa. Waxyaabahaas oo dhan in ay maxay ay sameeyaan ayaan kula talinaynaa dadka.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa bulshada magaalada Beledweyne ugu baaqay inay joojiyaan kulamada iyo sidoo kale isumaatika, maadaama cudurka coronavirus oo mar kale dib ugu soo laabtay Soomaaliya. Magaalada Beledweyne ay ka mid tahay goobaha xilligan laga helay kiisaska cudurka coronavirus. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan isagoo hadalkiisa sii wata ayuu baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya si wax lagu qabto dadka uu soo ridinayo cudurka coronavirus.
Xanuunkii aan hore loo arki jirin ee masiibada ahaa ee adduunka sanadadan lagu soo fatahay oo la dhihi jiray muxuu ahaa corona, xanuunkii ayaa aada moodaa inuu hareeyey mar labaad. Sida faritaanka wasaaradaha caafimaadka, wasaaradda federaalka iyo tan Hirshabeelle, talooyinkii ay bixiyeen ayadoo la raacayo, waxaan dadka ku dhiirigelinaynaa kow horta in shirarka iyo maxaanku idhaha kulamada jaamka ah inaysan dhicin oo la kala fogaado, bal sida faritaankaasuna farayo, laanna mar haddii caafimaad waxay yihiin dee cidday qusaysay taladay bixisay in la raaco. Haddii aan la raacinna dee waxaad ku dhacaysaa waa opposite-keedaad ku dhacaysaa taladaas haddaadan raacin. Taa haddaan intaa uga gudbo, wasaaradaha talada na siiyey annagoo ku dhaqmi doona taladii ay bixiyeen wasaaradaha caafimaadku, haddana waxaan u baahannahay ama aan codsanaynaa dee wax faritaan ka badan baan u baahannahay, kana filaynaa in inaga soo gaaraan wasaaradaha, wasaaradda caafimaadka. Tan stateku waa dowlad cusub oo hadda la yagleelay. Dowladda gunka weyn ee Soomaaliya ee federaalka, wasaaraddeeda caafimaadka waxaanu ka codsanaynaa wax faritaan ka duwan, faritaan wax ka duwan oo dadkan waxtaru leh, oo agab caafimaad ah, oo meel wax lagu kaydiyo ah, oo meel dadkii xanuunka laga helo lagu karantiilo ah, oo waxaan xanuunkaba ku ogaana ah. Horta first horta xanuunka lagu ogaado, bal in loogu dadaalo oo gurmadkaas la galo Oo meel albaab kastay ku habboon tahay wasaaraddaas inay garaacdaan ka codsanaynaa.